SSB Amiira soo dhow. Reerkan SSB la baxayna SSB bay la baxeen. SSB waxaa loo soo gaabiyey, waxa weeye esta waxaa loo soo gaabiyey xalaytaynu sheegnay, soo ma? Subaxay Somaliland burburtay baa loo soo gaabiyey. Subaxa esta hore waxaa loo soo gaabiyey subaxa Somaliland burburtay. Waa magacana SSB ay la baxeen. Waa subaxay Somaliland burburtay, waa maalintii 25-kii August bay magacaasay la baxeen. SSB baa la idhahdaa. SSB tuugaatiin, waayo geeli baa dhacaysaan, xoolihii ummaddaa dhacaysaan, wax walba waa qaadanaysaan. Saa iskugu lahaydeen ku dayda nimanka SSC Khaatumo islahaydeen ku dayda koobigareeye. SSC SSB baa la baxdeen. Tuuganimadan iyo geelan aad dhacaysaan iyo xoolahan dadka aad ka xadaysaan joojiya. Haddaad rabtaan inaad sharaf iyo karaama yeelataan. Subaxay Somaliland burburtayna magacana naga bedela oo magac kala keena. Magacana magac soconaya maaha, waa fashion. Marka waxa weeye Boqor Buur Madow waxaan maqlayaa caawa inuu yidhi fadhigii magaraysa layga gubay iyo alaabtii layga jajabiyey halay magdhabo buu yidhi. Wallahi saasuu yidhi wallahi. Marka dad badan baan arkay oo lahaa oo Garxajis waxaan maqlaya lahaa Boqor Buur Madow fadhigii laga jajabiyey iyo kuraasidii iyo wixiisii oo dhan. Waxa waa la weydiiyey, waxa lagu yidhi qiimaha lacagta naga rabtaa waa imisa? Kulaha $50,000, $50,000 buu ayuu ku sheegtay. Soo maad garan? Guriga wuxuu yihi mobilaa laga qaatay, kombyutara la jajabiyey, waxaana la sameeyey. Adigu wuxuu noo sheegayaa iminka Boqor Buur Madow in lacag $50,000 laga jajabiyey. $50,000 halkuu ku haystay marka? Ma gurigan yara kharaabada ah? War gurigiisa miyaan iska daaya? War farahan ka qaada gurigiisa. Gurigan uu ku jiray boqorku. Dee boqorow, adiguna $50,000 dee ma garanaysaa? Suug sanad bilaashaa lasoo qoray. SSB nin baa wuxuu soo qoraya suug sanad bilaash. Boqor Buur Madow, adiguna dee ha ka badbadinin. Gurigan waxaan kuu dhex yaallay may ahayn, ma garanaysaa, $50,000 may ahayn. Ma mawlidoo kale ismoodaysaa boqor? Boqor dee xoolahaagu $50,000 gurigu ma gaadhayo. Markaan runta ka hadlayno, at least ninka ha la siiyo $10,000 ha la siiyo. Boqor Buur Madow, waxaagu $10,000 bay ma garanaysaa ay noqonayaan. Waayo waxa weeye dee idinkaa ninkaa dee ma garanaysaa faraha la galay. Nin markii horeba nin caydh waxar, nin caydh wax ku darsaday baa la yidhi, oo midh beriisa ku darsaday, mar beriiskana way ka cuneen baa la yidhi caydhaas. Marka waxa weeye mar haddaan ninkan boqorkaa gurigiisa faraha la gasheen, Garxaajisow, $10,000 siiya nimankan. Nin inaga hadhaya maaha ee maalin waloo jimcaaba uu hadlay, wuxuu masaajidadu ka hadli doona, wuxuu odhan doonaa gurigeygii baa la baabiiyey, lacag $50,000 ka rabaa ma nimanka Garxajis, saasoo odhan doonaa. Marka waxa weeye lacagtaas 50 50 euro la iskugu qorayaa. Qaadhaanka waan bilaabaynaa. Ninkaa lacag waa loo celinaya, $10,000 baan siinaa Boqor Buur Madow. Waxa weeye innagaa dee balaayo faraha la galnay, balaayan faraha la galnay. Nimanka markii Buqdharkayn laga gubay, maxay ahayd meeshii Buqdharkayn? Buqdharkayn maqaaxidii lagu gubay ee labada falaasadood dhex yaalle ee aan sheegay, markii Dhulbahantay u tegey waxay yidhahdeen, mataqaanaa, Garaad Jaamac Cali bay la hadleen, Garaad Mideeye. Waxay ku yidhahdeen, "Garaad, Buqdharkayn wixii lanaga gubay waxay noqonayaan $100,000." Soo mad garan? War nimankan haddaad maqaaxi yar ka gubto, maqaaxida waxay odhanayaan waxaasoo alaabaa yaallay. Beentay kaga dareen beenta. Garaadku waa yaabay, $100,000 say maqaaxi yaroo buula oo afar falaasadood baa yaallay iyo mushamac yar baa yaallay, waxaasaa yaallay. Wuu yaabay garaadkii. Way ku weliba ku dhaaranayaan, soo mogi? Marka innaga balaayo faraha la galnay ee ninkan Boqor Buurmadow $10,000 ha la siiyo. Haddii kale wallaahi sanadka soo socda, sanadka macaa 2024, wuxuu inoogu bilaabmayaa inuu habeen walba inaga caayo media u idhaahdo gurigeygii ayaa magaranaysaa alaabtii laga qaatay, fadhigeygii baa la jijabiyey. Nimankan waxaan ku leeyahay $50,000 xataa masaajidada jimcuu ka kacayaan. Marka waxa weeye niyow deyntaas nimankaas Sacad Yoonis hadday inoo soo jiideen, lacagtaa waa inay si deg dega u bixinaa. Ninkaa boqorkaana anigu sababtaan leeyahay Boqor Buur Madow wixiisa la siiyo waxa weeye dee ninkan mucaarad buu ahaa, mucaarad buu ahaa, innagu ina taageersanaa. Maadaamuu mucaarad ahaa oo dee magaranaysaa systemkii oo dhan taageersanaa oo uu ina taageersanaa, dee ninka xoolihiisa waa in la sii way noqonaysa. Garab buu yeelanaya, garab buu yeelanaya, waayo dee isagu inalamuu dagaalamayn, waxbana inagama sheegin. Marka waxa weeye Boqor Buur Madow markii horena waxay haysteen baa laygu yidhi, ayaamahana waxay haysteen Odaygii kale suldaanka u ahaa beesha Habar Jeclo 4K, muxuu ahaa, Suldaan Cabdilaahi, odaygii weynaa ee magaranaysa, odaygii weynaa ee Suldaan Cabdilaahi ayay beryahan is haysteen. Waxaad maqlayseen isagoo Boqor Buur Madoole, "Suldaan Cabdilaahi Caliyow, inamadaada aniga igu soo diraysa," wax noocaas. Suldaankii guud hadda weynkaas, kaas waa suldaanka guud ee reerkaas, boqorkuna waa boqorka guud bay yidhahdaan. Marka waxa weeye dee ninkii Boqor Buur Madow waa la eryanayaay, bal inagu aan faraha ka qaadno. Gurigiisan yare aad gasheenna ee laga dhex qadeeyey, gurigiisa waa laga dhex qadeeyey qura, waxbana lagama qaadan, waxbana lagama qaadan. Anigu waan ogi, gurigiisa waa laga dhex qadeeyey, waxbana lagama qaadan. Nimankaas Sacad Yoonis qardhaas caddana wax badan kamay qaadan gurigaas. Fadhigii ay jajabiyeen, waxanbay yara jajabiyeen, waxba kamay qaadan. Laakiin nin dhinacaydha doonta, qofka haddaad gurigiisa wax yar ka jabiso ku odhanaya maaragtay $30,000 baan ku rabaa, waa noocaas. Boqorkan laga gar heli maayo xoolihiisaas. Waxaan rabnaa ninkaa boqorka, Boqor Buur Madow, Boqor Abti Abti, Master Abti Abti, xoolihiisa aynu celino. Xoolihiisa waa in loo celiya. Aniga may maqlaysaan? Garxajoog, qof walba $50 baa laga rabaa, $50. Isagu wuxuu sheegtay oo uu yidhi 50, taasaa baynu ku dar. Waxa uu taagan yahay berri buu hadlaya, berri buu shir jaraa'id qabanaya, berri buu shir jaraa'id qabanayaa. Ninka wuxuu taagan yahay $50,000 baan idinka rabaa, $50,000. Gurigiisa noocaa u yaalla, Ilaahay haddaa waan eegay gurigiisa, TV ma yaalo, xataa TV ma yaallo. Soo maad garan? Bal adigu guri ku yaalla Darar Weyne maxaad malaysaa? Waa nimanka maqaaxi ku taalla Buqdhurkayn Dhulbahanta ilaa maanta ku haystoo leh hanti baa lanaga burburiyey. Nimanka Dhulbahantana waxay soo iibsadeen cagaf. Soo maad garan? Boqor Buur Madow cagaf horta horta waxaan idin isku bishaaraynayaa nimankii Sacad Yoonis caawa laba cagafa meesha, shan cagafaan u iibinay. Shantii cagaf caawa berri waxaa shanta cagaf berri waxaa gelinaysaan guriga Boqor Buur Madow, maadaama uu lacagta qiimaystay. Waxaa la siinaya Boqor Buur Madow $10,000 baa la siinaya. Gurigaasna iyo waxaa ku jira iminka innagaa qaadanayna, waayo isaga lacag baa la siinaya. Marka waxaan berriid ka codsanayaa, maadaama ninkaa lacagtiisa waan siinaynaa iyo hantidii kaga baaba'day meesha, laakiin gurigii da waa annagaa qaadanayna, innagaa qaadanayna guriga. Markaa berri waa ina cagaf gelisaan. Soo duuba berri idinkoo cagaf gelinaya guriga, ilaa ninka xoolihiisa waa la siinaya boqorka. Macnaha Boqor Buurmadow xoolihiisa lacag ahaan baa lagu siinaya. Gurigiina dee ciddii lacagta bixisaba qaadanaysa de, saasay sharcigu saas u noqonaya. Marka Dhulbahantaba cagaf bay geliyeen Boqdhurkayne. Ya waxa balaayo iyo wax walba waa la kala bartaa. Waxaan colaad iyo nabad ahayn waa la kala bartaa bay Soomaalidu tiraa. Ma garat? Soomaalidu waxay tiraahdaa waxaan colaad iyo nabad ahaynba waa la kala qaadaa. Marka cagaftaa waxaa inooga horreeyey nimankii Naaleey Axmed mise Jaamac Siyaad bahayn. Nimankii Buqdhurkayn cagafta geliyey soo Jaamac Siyaad mahayn mise Naaleey ahayn? Waay, yay ahayn horta? War ma Naaleey Axmed baa meesha cagafta geliyey mise Jaamac Siyaad? Bal bool baan u tuuray, wax walba caawa bool baa loo tuuraya. Waaye, Naaleey Axmed qosolka taabta, Naaleey Axmed qosolkaa taabtaa, Jaamac Siyaadna weynta. Haahey, Naaleey Axmed qosolka weyn. Nimankii Buqdhurkayn cagafta geliyey subaxa waa Naaleey Axmed, waa qosolka, Jaamac Siyaadna oohinta. Haahey, waa caddayn baa loo baahan yahay, caddayn baa loo baahan yahay. Ha, war Jaamac Siyaad baa meesha ku badan. Ha, Buqdhurkay nimankaasa marka Jaamac Siyaad baa ahayn baa laleeyahay. Okay, sax, waan fahmay, waan fahmay. Okay, marka waxa weeye magaalada nimanka cagafta geliyey Buqdhurkay nimankaas ahaayeen. Innaguna shan cagafaa caawa loo diray nimankii Sacad Yunis. Ha ka bilaabaan, ha ku barbartaan gurigaas boqorka. Boqorkana xoolihiisii waa la siinaya. Macnaha ma ihi anigu nin le boqorka hantidiisa lasii burburiyo, laakiin hantida maadaama la qiimeeyey oo intaa ahayd, lacagtii baa la siinayaa. Dee meeshaasna waxa weeye nimankaas la wareegay. Waaye, Jaamac Siyaad bay markaa ahayd sooma? Okay, Jaamac Siyaad baa laisu qoriyay nimankaas. Markaa waa Jaamac Siyaad. Waaye, cagafta nimanka dadka keenay baray weyn, waa nimanka baray cagaf in guri lagu dumiyo. Weligii anigu ismaan lahaynba cagaf baa guri lagu dumiyay. Waxaas nimanka malaa dowladihii Soomaaliya ka shaqayn jireen baan malaynaya. Dowladihii Soomaaliya ayuunbaa fahmaysa cagaf guri lagu dumiyo iyo guri cagaf lagu qaado. Waa filmaan aynan weli inagu gaarin weyn, waa another level baa la odhan karaa. Waaye, marka waxa weeye qodobkaniyo isaga intaasaan kaga tegayaa. Boqorka waxaan leeyahay, boqor, lacagta $50,000 laguma siin karo.
Laakiin $10,000 baa lagu soo dirayaa gurigaa Darar Weyne ku yaalana. Dhismihiisa waa la duminaya, waa la duminaya niyo. Anigaa saas leh. Sacad Yoonisna waxaan leeyahay, iga gaadhsiiya fariinta Sacad Yoonis Qarraas Cadda. Waxaan leeyahay nimanka laandheerayaasha, lacagta boqorka waa la bixinayaa. Ninkaa horta gurigiisa, guriga dambe u dhisan doona ha taabanina, inaga daaya. Boqor Buur Madow gurigiisa iska ilaaliya, waxba ha duminina. Ninku waa mucaarad, reerkiisii baaba eryanayaba, reerkiisii waxaa eryanaya reer Yoonis baa eryanaya ninkii. Waan dareemaynaa nimankii. Waxaa caynaya Axmed Faarax, waxaa caynaya balaayo oo dhan baa caayaysa, ma fahanti? Markaa ninka waa la eryanayaa. Ninka boqorka la soo dhaweeyo, boqor abti abti kaftankii badnaana waa ka daynaynaa. Gurigiisana ha loo daayo ninkaas Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow ha la dhaafo, guri dambena ayaan laga baabinin. Anugu intaas saasaan leeyahay. Waay, qodobka intaasan kaga tegay. Waxaan u imanayaa niow, in badan baa, dad badan baa waxaan ka maqlayaa oo dee meelahaas ayaa waxaan ka maqlayaa Khaatumo, Mawlido Khaatumo Puntland bay hoos tegaysa, wax noocaas, warar noocaasaan maqlaya. Wararta niyo warkaasi xildhibaanaha laga soo xulayaa Khaatumo oo ma garanaysaa Puntland la hoos geynayaa. Warkaasi anigu warkaas ma aaminsani, soo ma garan? Khaatumo State of Somalia waa maamul goboleed gaara oo halkaa taagan weyn. Mana aaminsani inay dee magaraysaa Puntland hoos tegayaan, waayo Puntland hadday hoos tegayaan maxay u dagaalamayeen? Maxay magaranaysaa 3 bilood ay dee isu difaacayeen? Maxay dee intaasoo qof ugu dhimanayeen meesha? Waa hadday dee magaranaysaa Puntland hoos tegayaan. Puntland ma yihiin nin diidan, laakiin waxa anigu aan leeyahay qof walba waxaan jecelahay inuu maamulkiisa samaysto. Anigaaba imika raba inaan maamul gaara samaysto. Aniga la hadlaya ayaa raba inaan caasimadiisana Salaxley gobolka Gaaroodi baan ka dhiganaya, calan baan samaysanaya, calankaygana waa arki doontaan. Anigii baaba go'aya. Marka anigu in la kala dego, reer walba xiniyihiisa fuula ayaan jecelahay, reer walba inuu xiniyihiisa fuulaan jecelahay. Waxaan leeyahay Dhulbahantana, wardaadaan anigu waxaan idku ogay Khaatumaan idku ogay. Haddaa sheeko kale keentaan dee anigu idima fahmay. Markaas anigu idima fahmay haddaa sheeko kale ila timaadaan. Aniga kolba af hayla imanina. Dhulbahantow, Dhulbahantow, waan idin dhengadayn doonaa, wallahi dhengad baan ku dhufan doonaa. Waxaa wadaan ma fahmayna anagu. Meeshan dagaal baynu galnay, waan la halgannay, annaga lafteeda halgankaan iskula jirnay. Rajadii qalasnimada weli ma annagaa nimidba imika ilaa hadda Laascaanoodba maanu imanbe. Laascaanood cidba nagumay soo dhaweynbe. Gormaa Puntland la hoos tegay? Ya war sultaanka ha ka xanaajinna, ha naga xanaajinna. Darajadii qalasnimada halkan ay nagu timid, laakiin annagoo magaranaysaa Laascaanood lanagu soo dhaweyn oo magaranaysaa gawaadhidii dhaadheera lanagu qaadin ayaa la leeyahay Puntland baa la hoos tegay. Waxaas wax naga kiin qabta maaha, garan ma noqonaysa arrintaas. Arrintaa waa in dib lagu noqdaa. SSC Khaatumo is SSC, waa SSC, soo ma garan? Anigu waa saan aaminsanay. Arrintaas ha laga feejignaado. SSC Khaatumo ayaan anigu meeshaas halganka la galnay, sidaasay magaranaysaa ay ku socotaa. Arrinta ah koobkii baa laga reebay, waxaas koobkaas wax weyn maaha. Niyow maamulkiina Khaatuma dhista. 17-kan xildhibaanna waxba yaan la soo xilin, garaad soo xili karaana ma jiro. Niyow anigu waxaan ahay nin magaranaysaa public figure oo magaranaysaa xaqa ka hadla, garaadka arrimaha ku dhaqaaqana tooshkaan ku qaban doonaa. Ma soconayso meesha Khaatumo waxaan ahayn anagu ma ogolin. Puntland markii horeba waa ku jirteen, haddaa kuwa ku jira ku jiraan, laakiin Khaatumo maamulkeedu waa inay cadow shaqeeya, waa inuu magaranaysaa maamul goboleedada ka qayb galaa, waa inay tartamaan, waa inay hawshooda wataan. Laakiin lama rabo in meeshiiba la yidhaahdo haddana Puntland baa iminka ay noqotay. Waan horta maamulkan aad baa loola dagaalamaya. Maamulkan media rag badan baa maca kala dagaalamaya oo leh maxaa Khaatumada la sheegaya halkaasay gashay. Dad badan baa ayaa xanuunsanaya. Dadka noocaas way xanuunsanayaan baan anigu aaminsanay. No SSC buu soo qoraya mid. Kuwaas waa kuwii Somaliland. Horta Muuse Biixi iyo waxaan la shaqeeyaa, iyagu waxay farxayaan in Khaatumo la hoos geeyo Puntland, way ku farxayaan. Niman kalena way ku farxayaan, waxay leeyihin wax Khaatumo la dhaha ma jirto. Waxaad moodaa Khaatumo cadow badan bay leedahay. Horta war maamulka yare Khaatumo ee curdinkii cadow badan buu leeyahay, dad badanoo dulliyuu leeyahay, dad horgalayaala oo iska dhiga inay Khaatumo yihiin baa ayaa jira iyaga laftoodu. Waxa weeye maamulkaas soomaalinimaha lagu ilaaliyo. Ummadda Soomaaliyeed kale waxaan leenahay Khaatumo ha lagu ilaaliyo, magaranaysaayey maamulka. Madaxweyne Firdhiyana shaqo wanaagsan buu wadaa. Madaxweyne Firdhiya waan hambalyeynayaa. Ingiriiskii buu u hanjabay.
Maraykan buu hanjabaya, Ruush buu hadduu doonu hanjabaya. Dad baa ku odhanaya maxaa Firdhiya muxuu arrintaa uga hadlaya? Wuu ka hadlaya. Ninku waa inuu laandheereeda. Ninka kor isu qaada. Maamulkan Somaliland markii la sameynaya SNM waxa ma haysan. Xaaladdan busaaradda waa lasoo wada maray. Xaaladda busaaradda iyo xaaladda lacag la'aanta iyo xaaladda dagaalada waa lasoo maray. Laakiin waxaa la rabaa commitment, inay adigu waxaan kaa go-antay baa la doonaya. Habeenba sida dabeel xagaag inaad meel u cararta maaha oo tiraahdo inni wallahi Khaatumo ma soconaysaan u malaynaya. Waxaasoo kale qofkaasu siyaasi maaha. Leadership baa loo baayay. You are not politician, siyaasi mati. Ideolojiyadaada iibi mar walba, halgankaad ku jirtay sii wad, laakiin habeenna kolba dhinac ha u boodin, habeenna xaggan ha u soo boodin. Waa qalad waxaas, siyaasad waxaasoo kale lama dheh. Ilaahay hal qof hadduu doono ha kusoo haro, hal qof ha kusoo haro. Maamulkaaga taageer, duuli, waxaad tirahdaa anigu niyo maamul baan ahay, maamulkaasaan wadayaa dheh, saas dheh, decision yeelo. Xaqudirirnimadaada waa inay isbedbedelin. Laakiin haddaad habeen walba sida luubaanka, sida dad baa kolba habeen baa meel u yaaca, dee saa miyaad isku bixinaysaa? Marka isku bixin maysid. Waxaa la doonayaa inaad maamulkaaga Khaatumo ku dul dhimataa la doonaya. Calan kale idkuma arki karo reer Khaatumo hadday maqlaysaan. Calan kale walaa mid Somaliland, walaa mid Puntland, walaa mid Jubbaland idkuma arki karo. Calankiinaasaa inoo ballana, kaasaan anigu idkula halgamayey, idinku daba taagnaa. Garaadadana kolley waa niman culus oo sharaf leh oo karaamo leh. Ma aaminsani inay maamulka maamullo kale hoos geynayaan oo meelo kale ay ka ridayaan. Anigu ma aaminsani, anigu saa ma aaminsani. Garaad Jaamac Cali iyo Garaad Jaamac Ismaaciil nimanka culus oo aad magaran sharaf iyo karaamo leh baan u haystaa. Ma aha niman meelaha dusdusaya oo xildhibaanna soo qoray maaha. Arrinta xildhibaanada anigu halkaasaan ka taaganahay, waan is caddeeyey. Allahuma ballaqtu. Rayiga iyo fikirkayguna isma bedbedelaan. Khaatumo ayaan anigu aaminsanahay, taas waxaan ahayna anigu ma aaminsani. Qofkii keenana waxaan leeyahay adeer waan ka xumay, anigu arrintaa ma aaminsani. Halkaa istaaga hablaha weliba systemkan magarasa Khaatumo waxaa dhiigooda u bixiyey oo magarasa usoo halgamay qurba joogta meel wali joogaan. Waan u hambalyaynayaa maamulkiina dhista. Xaasidnimadu dadkan kale xaasidayna waxaan leeyahay, ama reer Somaliland ama reer Puntland ama reerahan kale iyaguna jiijiidanaya dadkana isle duruufta uga faa'iidaysta. Adeer raggani maamul ha noqdaan, meeshan maamul goboleedo badan baa jira, reer walba maamul buu noqonayaa. Niw reer reer xukumi karaa ma jirta niw, anaa saas la niw reerka reer xukumayaana waynan gumeednimo. Waxaas waad dagaalanteen, maamulkiina dhista, cidna ha u daba fadhiisanina, walaa cidduu doona ahaado ha u daba fadhiisanin. Adigu iswad, adiga yaa kaa taariikh weyn. Daraawiish baad ahayd, ciidamadii daraawiish tahay. Faraskaas iminka calaamadda calankiina wuu qurux badan yahay, faras buu leeyahay. Reeraha qaar baa calaamaantooda aad la yaabaysa oo mara karkarana. Reeraha qaar ayaa calan mara karkarana dadka sanka ka gelinaya. Adiguna calankaagiibaa ayaa kii faraska ah, kii quruxda badnaa ee cirka u ekaaya. Waad ka calan qurux badan tahay, waad ka taariikh weyn tahay. Kaasaan haddana kijinkan gelaya, suuligan biyaha dhigaya, wax soconaya maaha. War adeer laandheere aan is ogeyn baa tir. Laandheeranimadaada ku meel marniyo, xiniyaaga fuul, xiniyaaga fuul ma taqaanaa? Reerkaaga fuul baan ku leeyahay, soo maad garan? Reerahan miyaad arkayn calanka karka? Bal kuwan Somaliland imika sheeganaya ma arkaysaa calankaa karkaranee saddexda midab leh ee casaanka, cadaanka ayay isaga kaa gelinaya oy kugu qasbayaan. Iminka meheradooda haddaad tagto, iminka maalin dhowto magaalada Strasbourg baan tegey, Strasbourg baan tegey. Gabadh meeshaasaan ku arkay saaqa calamaantii bay iibinaysa. Mawlid waa kan calankii Somaliland oo mibdaysa, waan ka soo qaaday. Kii Soomaaliya ka soo qaaday, calamaantii o dhan waan ka soo qaaday, halkan aan ku haya, waan haystaa calankii Somaliland, wixii o dhan waan haystaa, ma fahamta? Marka waxa weeye way kugu qasbayaan. Macnaha waxa weeye qofka israadaan qofkani Somaliland buu ayuu karbaashaa, waaba lagu qasbaya, gacanta lagu gelinaya, ah wallahi kugu qurux badan yahay caynkaas, ma fahamta? Marka waxaan leeyahay adeer reeraha kaleba calankooda karkaran bay iibinayaan, meel 100 heesood u sameeyeen, sankaa lagaa gelinayaa, waa lagugu qasbayaa. Fanaaniinta xataa kuwa Xamar ka imanaya lagu qasbayaa, waa inay Somaliland soo ammaantaa, waa inaad waxaa tiraahdaa. Hadda waxa weeye socdaal iyo dad meelahaas ka joogjooga fartuunbalbalaarka ayaa lagu qasbaya markay imaadaan inay calanka soo qaataan. Maanta waxaa arkay mid la odhan jiray Laandheere, Laandheere calankii Somaliland buu halkaa ku sitay, halkaasuu ku sitay calankii Somaliland ayuu halkaa ku sitay, Berberuu joogaa. Haa, calankii marka lagu arko waa la deynaya. Macnaha dadkani calankan bay wax kala weyn u haystaan. Qofka hadday calanka ku arkaan way deynaya.
Bal adigu 2 cishona calankooda qaado markaad rabto inaad magaranaysaa game aad leedahay ama aad doorashooyin leedihin, aad rabtaan inaad laydin doorto. Markaad doorashooyin leedahay aad leedihiin, calanka Somaliland gacanta kusoo qaado, waxbaa tiraahdaa un "Calan yow ha dhicin, ha dhicin, ha dheeliin, weligaa dhisnow." Heestaasna qaad, kugu soo yacayn. Ha, wallahi qadiyadu taageera waa nin wanaagsan. Waa nimanka Hargeysa kusoo dhaweeyey wiil yaroo Hawiye ah. Waa Hawiye, wiil yaroo Hawiye ah bay soo dhaweeyeen oo isaa wadwadaan. Haddaba lama yaqaanaba, 100 jeer anaa ka caansan oo ka public speakersan. Miyaa taqaanaan Cumar iyo waxbaa la dhahdaa? Ha, Cumar baa la dhahdaa. Ha, oo muxuu yihi markaa qofkan wadataan baraha bulshadu naga difaaca? Xataa kaasuu kelib uu dad ku difaacaya lama arag. Dadkay wataan wadadaan magarasa caana ahayn, waxbana kusoo kordhinay, ayaa lacagtii adduunka la siinaya. Habeen walba hudheel baa la siixinaya, waxbaa loo qabanaya. Waxaan idhi kuwiina Somaliland jooga, haddaa maca dad macsuumaysaan, dad la yaqaano oo saameyn le ma u yeedhaan? Inan yaroo South Africa jooga waa ragga u yeedhanaya ele qaranku difaacay, qaranku difaacay. Wax lacag bay siinayaan, habeen walba hodheel bay ka bixinayaan. Qaranku u hadlayoo lacag baanu siinaynaa, heerkaasay marayaan. Qofkan lamaba yaqaanaba, nin erey ku odhan karana maaha, ninku difaaci karana maaha, nin xataa kilibkiisa dad kale dhegeysan karaan oo qaadan karaan maaha. Waxa noocaasa ayaa lacag lagu bixinaya habeen walba aan la garan.